Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin ay aada ugu riyaaqday ama ay aada usoo dhaweysay bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay tiirka cadaaladda geeday rag halkaasi dilal iyo sidoo kale kufsiyo kala duwan ka geystay magaalooyinka Koonfur Galbeed. Maxkamadda gobolka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay dilal toogasho ah ku filisay dhalinyaro halkaasi dilal iyo kufsiyo uga geystay, waxaana lagu toogtay goob fagaaraha ay isugu yimaadeen dadka reer Baydhabo. Raggan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Mukhtaar Maxamed Nuur iyo Nuur Maxamed Xasan, oo horey dil iyo kufsi u geystay marxuumad Luul Cabdiladiif Macalin, falkaasi oo argagax weyn ku abuuray bulshada reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale isla goobtaasi waxaa lagu dilay Isaaq Aadan Ibraahim oo horey u dilay Aadan Maxamed Aadan. Maanta tallaabooyinkan ayaa si weyn loogu taageeray maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed soo saartay sheegtay inay taageersan tahay xukunka qisaasta ahaa ee lagu fuliyey gacan ku-dhiglayaashii halkaasi kufsiga iyo dalalka ka geystay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inta badan wuxuu ku suntan yahay inuu ka dabageeyo amaba uu dilo qofkii qof dila, oo isla asbuucyadii gudahoodii lala duugo qofkii qofka dilay.